Waxaannu ummadda u sheegaynaa iyo dadkii suxufiyiinta ahaa ee na doortay in ururkii Solja ee suxufiyiinta Somaliland lahayn ee madaxa bannaanaa xukuumaddu burburisay, lanana wareegay, xoogna lagula wareegay. Xalay ugu dambeysay xubnaha hoggaanka ururka noqon doona lagu saami qaybsanayay wasaaradda warfaafinta oo guddoomiyaha nasiya iyo ku-xigeenka nasiya iyo xogayaha guud nasiya ay sheekadu taagnayd. Xukuumadda lafteedu kuma wada eedaysna, wasiirka maaliyaddaa ku eedaysan iyo wasiirka warfaafinta oo qayb ka ah arrintaas suurtagelinta inqilaabka. Waxaanu qabnaa oanu ummadda u sheegaynaa oo rayal caamka u sheegaynaa oo axsaabta qaranka u sheegaynaa, golayaasha qaranka u sheegaynaa, garsoorka u sheegaynaa, rayul caamka u sheegaynaa, ururada deeqaa bixiya, kuwa dimuqraadiyadda ilaaliya, safaaradaha, in xorriyatul qowlkii Somaliland lagu soo duulay, ururkii Solje suxufiyiintu mihnadayaashu aasaasteenna la baabi'iyey oo xoog lagula wareegay. Shirkaa berita dhacaya waxaanu suxufiyiinta meel kastii joogaan u sheegaynaa, suxufiyiinta reer Somaliland ee xorriyatul qowlka iyo madax bannaanida ku shaqeeya, inaan shirkaasu shirkii Solja ahayn ee shir wasaaradda warfaafinta iyo Sonsaf wadawadaan uu yahay. Waxa ka soo baxaana aanay ahayn wax xalaala ee waxa ka soo baxaana ay tahay natiijo xukuumaddu ay sii samaysatay. Waa saami qaybsigaa xalay ka dhacayay wasaaradda warfaafinta ee hoggaanka lagu kala qaybsanayay. Sidaa daraaddeed, haddii aanu nahay hoggaankii ururka ee ugu dambeeyey, ururkii Solja waa lagu soo duulay waana la baabi'iyey. Shirkaa beritana shirkii ururkii Solja ee madaxa bannaanaa maaha. Xubnaha halka fadhiya waa qabanqaabadii qayb ka mid ah qabanqaabadii go'aanka golaha ayaa lagu kala diray markii hore. Guddigaa saxeexay, guddoomiyuna wuu saxeexay. Shirkana waa lagu muddeeyey February inuu qabsoomo. Xubnihii afar ka mida ayaa shaqaynaya maanta qabanqaabada oo hawshan wada, dadkana u yeedhaya. Mincarigaabo oo qaadacday, Boorem oo qaadacday, Berberoo qaadacday, rijaniska dadkii joogay ee madaxa bannaanaa way wada diideen. Meelaha qaarkoodna waxay uga yeedheen shaqaalo dowladeed. TV-ga qaranka waxaa berri ka imanaya shirkaa la furaya 13 xubnood, idaacadda waxaa ka imanaya 13 xubnood. Maya suxufiyiintii madaxa bannaanayd, maya dadkii xorriyadqolka u dagaalamayey, maya dadkii ururka Solja aasaasay, hoggaankii xalaasha ahaa mee, ururkii mee? Waxaanu ummadda u sheegaynaa Solja in la baabi'iyey, xukuumaddu gacanteeda ku baabi'isay iyo ururka Sonsaf. Sidaa daraaddeed waxaa ka soo baxa inaan loo aqoonsan saxaafad iyo urur hoggaameed oo madax bannaan, Soljana ay maanta saqiirto sidaa lagu baabi'iyey. Wasalaamu calaykum.
Xubnihii kale ee guddiga fulintu dee laba may ahayn iyo aniga saddexdayadaa maanaan ahayn, labada hadlay aniga maanaan ahayn, mayaba isweydiin leh, maye ayaa u baahan in la isweydiiyo. Xubnahaasi qabaqaabada shirkay ku jiraan, way ka shaqaynayaan. Labada xubnoodna waxay ka mid yihiinuun, waa laba xubnood oo ka mida guddiga fulinta. Haddii guddi fulineed la eegayo, malaa waxaa guddiga fulinta majoritigiisu isku raacaa waa dee ansaxa. Shalay waxaanu gallay shir baanu ku gallay xarunta ururka Solja. Xubnaha guddiga fulinta ee joogay waxay ahaayeen labadooda iyo aniga iyo saddex xubnood, afar xubnood oo kale. Labadoodu shalayba way naga aragti doonaayeen, shalayba way naga aragti doonaayeen. Intayada kalena isku aragti baanu ka ahayn qabashada shirka iyo muxuu ahaaye iyo inuu hawsha inuu qabsoomo socdo laba intaba. Waxaan u maleynayaa ururka labadooda maaha, guddoomiye ururka waa aniga, xubnaha kale guddiga fulintuna way igu raacsan yihiin shirka inaanu qabanno. Maxaan ku idhahdaa, waxaa ka mid ah xubnaha kale aa wada taqaanaan ee ka mida dee guddiga fulinta ka midaba, maxaan ku idhahdaa, shirka fadhiya. Soomaalidu waxay tahdaa habar dhali weyday aleela ku waalatay. Waxa keliya ee meesha yaallaa wuxuu ahaa wax la yidhaahdo damac.
Dee ninku hadduu damac leeyahay si kalsooni leh ayuu u wajahaa damaciisa oo uu ugu badheedhaa. Laakiin haddii aanu lahayn kalsooni uu waxa uu damacsan yahay uu doonayo uu ku raadiyo uu ku wajaho, dee hadal iyo wax noocaas unbuu kolley miciinsanaya. Horaa loo yidhi waxay eersi badataa kolkay iimo badan tahay. Waxay eersi badataa kolkay iimo badan tahay. Eersashadu baanu arkaa, waxun baanu arkaa rag iintoodu fara badatay oo eersigooduna uu badan yahay baan anigu taa u arkaya. Runtii waa hadal iska daalaadhaca oo la yidhi shirkuna wuu qabsoomaya. Xalay wanu hadlayna waxay labadooda xubnood soo jeediyeen dibana loogu dhiga shirka, saacad lagu dari maayo, saacad nusa saace 1 minute dib loo riixi maayo. Wuu qabsoomayaa, xilligiisii buu qabsoomayaa. Markii horena muddo dhaaf ku fadhinay, waxaanu ku soo fadhinay bishii sideedaad kowdeedii buu nagaga eka kursigaan fadhiya, kuraasadaan ku fadhinaa. Saxaafaddu maxay dadka wax uga qortay, dowladaha wax uga qortay tahay muddo kordhin iyo waxbay? Hadday iyadii doonaysa in loo kordhiyo, hadday iyadiiba rabto in loo kordhiyo oo ay garanaysaa, dee waa xaaraan. Maxaa dadka lagu haystaa? Shirkan leeyahay dowlad baa wadatay arrimahan iyo waxaan baan doonaya inaan iyadana iftiimiyo. Meesha dowladii ma fadhido, wasiirana ma fadhiyaan, madaxweyneyaalna ma fadhiyaan, agaasimeyaalna ma fadhiyaan, suxufiyiin baa fadhida. Indhahaagaad adigu ku arki berito markuu shirku furmo. Weligaa shir hore sool jallada miyaad aragtay? Miyaad soo joogtay adigu? Miyaad aragtay? Soo suxufiyiin khalay may fadhiyin, kana suxufiyiin baa fadhida. Beritana goobjoog baad ka ahan. Haddii aad ergada shirkaa fadhida wax dowladda shaqo ku leedahay ku aragto oo agaasimayaal iyo maareeyayaal haddaad ku aragto, dee dowladdaa wadata. Haddaad suxufiyiin ku aragtana, ururka waxaa iska lahaa suxufiyiinta Somaliland, ama dowlad ha u shaqeeyo ama mid private ha u shaqeeyo ama adigaagan Star ka socda ha noqdo. Maxaa idin kala saaray ee cambaarta u yeelay ka TV-ga qaranka ka shaqeeya iyo adiga midaan laba suxufi ahayn? Soo berri ma tegi kartid TV-ga qaranka, soo ka joogaana kama iman karo, Star ma iman karo. Ururku waa kii xirfadlayaasha, meeshuu doonaya ha ka shaqeeyo. Dadkii mihnadan lahaa ee ururka lahaa xirfadlayaasha ahaa baana imanaya. Haddii lagu arka cid kale oo suxuf ahayn oo ergada soo fadhiisatay, dowladdaa shirkaa wadata oo qabatay. Haddii aanay fadhiyin oy suxufiyin yihiin, dee waxay ahayd kalsoonidooda inay la dhex yimaadaanoo hadday damca leeyihiin inay yidhahdaan waana doorta. Ma garatay? Laakiin dee sidan waxba laguma helo.
Si fiican waay guddoomiyeen xubnaha hadda qabanqaabinaya. Hore adigaaga laftaad war-saxaafadeed aad uga soo saarteen, waad joojiseen xubnaha, waxaad sheegtay inaad kala dirtay, haddana xubnihiibaa wada. Roobka daayana daruurtiisa la gartaabay nimanka odayaashana leeyihiin, qolooyinkana leeyihiin. Shirka maanta la qabanqaabinayo ee berrito la doonayo inuu dhacana, waxaa la leeyahay xubnaha imika la saadaalinayo qorshahaba dhinaca dowladda iyo wariyaasha maclaa imanaya TV-ga qaranka iyo howlahaasa u badan bay dad badanna leeyihiin, ilaa laftoodu ku doodayaan. Marka haddii sheeka sidaa tay, maxaa isbedelay? Adiguna xubnahaad hore weeday.
Su-aalan ku weydiiye adige, wariyaasha TV-ga qaranka leeya way imanayaan, ma xaaraan bayna yimaadaan? Ma xaaraan baa? Xaaraan miyay tahay? Miyaanay dadkiisa ururka lahaa ahayn? Waa intii diiwaan gashanayd TV-ga qaranka. Hadday noqoto caynkaas, suxufiyiinta ururka suxufiyiinta Somaliland ee Sooljo u diiwaan gashan, inta ugu faraha badan ee u diiwaan gashan TV-ga qaranka ka shaqeysa, inta Star TV iminka ka shaqeysa adiga ka socdee iyo inta TV-ga qaranka suxufiyiin ka shaqeysa ma isleegiin? Horn Cable inta ka shaqeysa iyo inta TV-ga qaranka ka shaqeysa ma isleegiin tir ahaan? Waa maya, soo maaha? Ilaahayna wuu ogyahay, dee ummaddiisuna way aragtay inaana islekayn. 300 ama 400 ku dhowaad suxufi ayaa Radio Hargeysa iyo ka shaqeeya Soolna iyo maxaan ku dhahday telefishinka qaranka ka shaqeeya. Dee xaq bay u leeyihin, waa dadkii u diiwaan gashanaa ururka, memberiska ka ahaa, xubnaha ka ahaa. Ma garatay? Haddii uu isagu yool yahay oo uu keligii yahay, dee maanagaa arradinay? Maanaan arradin. Waa institution, waa wargeyska Yool baa la yidhahdaa, waana hal shaksi. Siduu ergo lamida ta TV-ga qaranku helay u heli karaa? Miyuu heli karaa? Waa xaaraan dee. Laba in la siiyaabaaba xaaraana xitaa. Annaguna labaa baanu siinay oo wallaahi ah waanu u dadaalnay, labaanu siino, Allah igu og, waana keligii. Soo maad garan? Waanu duudsiinay TV-ga qaranka, waanu duudsiinay Radio Hargeysa. Ma garata? Halkaanu isaga laba ka siinay baanu shaqaalaha telefishinka qaranka o dhan ka shaqeynay shan ka soo qaadnay. Waa dhowr boqol oo qof iyo meel qof ka shaqeeyo.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, iimaan baynu leenahay oo dad baynu nahay waaweyne, miyay isqabtaan? Ma isu dhigmaa percentageka intaa leeg? Waa maya. Gurigii wax ka weyn la marsho haanku go'aa. Ma garata? Qofku hadduu xasaagii ka maqan ilduuf ku helo, dee inuu weligii daydaya maaha. Marka hore ilduuf lagu helay, marka hore ilduuf ku heleene, dee inay daydayaan waxaanay xaq u lahayn nadar waa xaaraan. Ilaahay baa la hortegayaa, Ilaahay baa laga baqdaa. Soo maad garan? Waxaa guddigii fulintii meesha jooga aanay doonaynin, anigu ma raba inaan kusoo noqdo. Nin qura oo guddigii fulinta ka mida oo halkaa kusoo noqonayaana ma jiro. Iminkaa rag ku sheegaya, anna kusoo noqon maayo. Xubnihii guddiga fulinta ee hore ee halkaa joogayna qof kusoo noqonayaa ma jiro. Intaasay ku qanci laayihiin. Waa qoriisu dhiib. Dhallinyarada cusub baa loo banaynayaa meesha, cid cusub baa qabanaysa. Kuwaasina teeramka dambe way wareejinayaan oo iyaguna cid kale u dhiibayaan.
Si wacan waay in
Ma jirayso annaga ahaanayna haddaanaan jooginna waa xaaraama ku cunaya ma ku ciiday. War wax soconaya maaha, war waxaa waa laga gudbay. Ma garatay? Weligeed ba Soljad in ka daba qaylisoo noocani dee way iska jirtay. Adeer, waanu dhisnaa ururku, waanu shaqaynaya, waanu soconayay. Iminkana sidibuu u soconayaa, sidibuu u shaqaynayaa, waanu wareejinaynaa. Shirkana anaa qabtay, ergooyinkana anaa soo xulay. Soo maad garani? Guddiga qabanqaabadaad sheegayso waxa weeyaan guddiga qabanqaabadee hore akawnaanu furnay, lacag baanu ku shubnay, iyagaa hayey. Soo maad garan? Waxay nala noqon weyday inaanu iyagii sii kala daadinay iyo inaanu iyagii dib u dhaqdhaqaajino. Iyaga 3 bilood baanu qabtay. Gudoomiye ku-xigeenkayga hadlaya iyo xogayahaygaba waxaan u qabtay muddo 3 bilood inay shirka kusoo qabtaan, shirka inay muddo 3 bilooda kusoo diyaariyaan. Saddexdii bilood dhinacna waxba way u dhaqaajin waayeen. Kuwan markii hore uga joojinay qoladan aanu nidhaha soo qabtaana iyagay ahaayeen. Saddexdii bilood maxay soo kordhiyeen? Wax laalo wax la soo kordhiyey ma jirto. Markii horeaanu ururka ka soo saarnay, waxaanu ka soo saarnay kiyo berked ku dhex jira oo dayn afkaa taagan baanu ka soo saarnay. Dirqi baa loogu maydho, dirqi baa lagu nuurdiye, lagu nadiifiyey. Imankana ma inta la isjiidanayo kire running costkii waa lagu leeyahay, durba xafiiska gurigii waa lagu leeyahay oo shaqaali baa mushaharkoodii leh, shirweynaanay ku xidhan tahay. Soo maad garan? Dadku waxoodii bay sugayaan, waa masaakiin. Wixii markuu shirweynuhu qabsoomaabay dee waxeedu u qabsoomayaan.
Si wacan waay
Dee socon mayso annaga hanoo dabcino, kuwana ha qatanaado, wax caqliga gala maaha, suurtagal maaha taasi.
si wacan
Anaa ku celiyey guddigii hore qabanqaabadee aan u egmadan anigu soo magacaabay, anaa ku celiyey. Sababtaan ugu celiyey waxa weeye hawl badan inaanaan gelin. Hawl badan bay soo qabteen, hawshii ay soo qabteen wixii dhinaa in lagu daro oo aanaan maanta mid dambe oo qarba qarba ah aanaan gelin oo waqti badan aanu naga lumin. Intaanu fadhinay ee waqtiga ay ka dhisan xaaraan baanu dee ku fadhinay. Inaanu maalin kusii darsano saacad ku fadhinaana waa xaaraan. Saxaafaddu waxay doonaysaa inay tidhaahdo dowladdu waxay ku fadhidaa halkan, muxuu ah, waxay ku fadhidaa muddo kordhin bay ku fadhidaa, annana inaanu kuraasida sii fadhino kuway naloo dhiibano annaguna sii haysano miya macaynkaasaa macnuhu?
Waayahay.
Dee suurtagal maaha waxaas.
Waayo guddoomiye, su-aasha u dambeysa jecelay inaan ku weydiiyo, guddoomiyihii ururka suxufiyiinta Solja Xasan Maxamed Yuusuf, muddo dheer baad soo haysay hawsha xilka oo aad suxufi weyn baad tahay, qorshe weyn iyo howlo badan oo saxaafadda ku soo jiray. Hadda ururkii suxufiyiintu siduu doonaba ha ahaato, guddiyadiisu siday doonaba ha ahaado, kala jab baa in muuqda, aad adiguna ogtay, cid waliba ogtay, warbaahinta iyo wariyaasha iyo qolooyin waliba ogyihiin. In si wacnaa kuu dhameey su-aasha.
Wallaahi run baan kuu sheegaya, maya, horta joog joog. Waxa suurtagal ah aniga hay odhan aad og tahay, anigu ma ogi. Cabdilaahi Aadan Cumar in la yidhaha halkaa soo fadhiyo weye, wuxuu ahaa hoggaankii ugu horreeyey ururka. Xilli kasta, shirweyne kasta oo la qabanayo, laba nin ama saddex nin oo caynkaasi way jireen. Wax allaaliya wax ururku noqdaana ma jirto. Hay odhanay waad ogtay kala jab, aan wax kala jab la yidhaha ma ogi.
La iclaamiyey wiigan in la qabanayo oo la yidhi waxaa qabanaysa ururka saxafiyiin guddidii qabanqaabada ee aanu kala dirnay saddex xubnood oo ka mid ah iyo guddoomiyaha oo la yidhi wuu la socdaa arrinta. Waxaanu shirkaa sheegaynaa inuu shirkaasi yahay shir xaaraana. Halkan waxaanu ku haynaa go'aankii aanu guddida fulinta ee ururka dib ugu dhignay shirkaa. Wax dambe oo hore loogu soo dhigay oo guddida fulintu ka shirtayna aanu jirin. Shirkaana ay gacanta kula jiraan wasaaradda warfaafinta iyo ururka la idhaahdo Sonya ee arrimaha Soomaaliya, Sonsof ee arrimaha Soomaaliya ka shaqeeya. Waxaan u malaynayaa arrintan inay ku jirtay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya oo la yidhi xoriyatul qowlka iyo ha lagu soo afjaro madax bannaanida saxaafadda Somaliland. Waxaa la sameeyey guddi Hoggaan la doortay oo isa sii doortay oo lasii qaybiyey oo afduuba oo saxaafadda madaxa bannaan aanay ku jirin, oo la doonayo beritoole wargeyska la xidho ama TV-ga la xidho inuu ururka Solja yidhaahdo TV-gaasi qalad buu sameeyey, dowladdana wuu aflagaadeeyey, dadkana wuu aflagaadeeyey. Marka waxaan leenahay shirka waxaanu ka ognay ma jiro, wixii ka soo baxaana waa xaaraan. Sidii ururada kale iyo dadka xorriyatul qowlka u hadla loo xidhay baa tana loo xidhaya, furahana RRU loogu wareejinaya. Marka waxaan kaga baxayaa guddidii qabanqaabadanu kala dirnay, waxaa nagala jooga Najax iyo Aadan iyo guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xubno kale oo ururkii suxufiyiinka Solja ka mida guddida fulinta. Waxaanu ka ognahayna shirkaa ma jiro.
Aadan Cabdi Ciidle, islamarkaana ka tirsanaa guddidii qabanqaabada shirweynaha Solja. Halkana waxaa fadhiya madaxdii Solja oo annaga halkaasi nagu magacowday. Arrintan ilaa 4 bilood waxay u socotay qaab afduuba. Maalintii ugu horreysay ee aan inaanu isdooranno oo hawshii aanu hab daacadda u gallo aanu bilownayba, iyaga ayaa boobay hoggaankii, waxaasi la tegey. Guddoomiyihii iyo guddidii Solja waxay soo saareen go-aan bisha February ay qabanayaan shirkii. Guddidii qabanqaabada haddaanu nahay, sidii aanu u sugaynay in guddidii lanala soo xidhiidho, islamarkaasina hawshii February aanu gallo, hoggaankiis yimaado, la casuumo xubnihii gobollada, ayaa Khamiistii dhaweyd waxaa la soo geliyey, muxuu ahaa, websaytada in shirkii la qabanayo oo ay qabanayso guddidii qabanqabada. Guddida qabanqabada qabanaysa waa guddidii annaga nala awoodda ahayd, guddoomiye ku-xigeenkeedii Najaxa xubintaan ka ahaa, Cabdifataax xubinta ka ahaa, oo saddex inan oo waxay og yihiin iyagu wataa ay yaacayaan, cidna ay ka dambayso. Waxaan u sheegaynaa sidaa hoggaanku uu iftiimiyey inaan la nagala soo xidhiidhin, inaan la nagala tashan, in berdiem iyo lacaga accounti ay kala baxaan ay leeyihiin, in baabuur iyo waxyaalo lagu ay wataan. Waxaan u sheegaynaa axsaabta qaranka halkii looga hiilinayey, waxaan u sheegaynaa cid kastoo itaal daran halkii looga hiilinayey, waxaan u sheegaynaa salaadiinta, waxaan u sheegaynaa hay-adaha samafalka ee xorriyatul qowlka Somaliland taageera in maanta xukuumaddii ay albaabada u laabtay ururkii danaha saxaafadda Somaliland ka hadlaya Solja. Haddii aanu nahay xubnahana, waxaan caddaynaynaa inaanaan ku jirin waxna ka ogeyn arrintaasi bilowgeedii ilaa dhammaadkii. Haddana waxaa la fadhiya guddoomiye ku-xigeenkii guddida qabanqabada Najax.
Somaliland waxaa ka jirtay dhowr iyo 20kii sano ee ay jirtay warbaahin madax bannaan. Runtii waxay soo martay heerar kala duwan. Maanta laakiin halkay taagan tahay waa meel aan la odhan karo waa meeshii ugu ayaanka xumayd. Waxba dee ku noqon mayno, xadhigoodu aad buu u fara badan yahay. Waxaa taa ka sii daran in maanta loo yeedhiyo saxafiyiinta madaxa bannaan in ay hoggaanka cid gaari usoo doorto. Waxaanu ahayn dad u dhaartay si lilaahiyana hawl u waday, weliba tabarucaad ku shaqaynayay, oo damacsanaa in ay doortaan ama ay soo xulaan ama ay keenaan ciddii bedeli lahayd guddidii fulinta iyo weliba hoggaankii de ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Maalintii ugu horreysay ee aanu fadhiisanay ayaa waxaanu aragnay inay qaar jiraan oo dee yihiin qaar dhaarsan oo meelo kale ka socda. Waxa loo yeedhinayna aan uu ahaa wax dibadda looga soo yeedhinayo, laleeyahay waxaasi sidaasay ku qurux badantay Somaliland. Suxufiyiinta, ururka suxufiyiinta ee Soljo wuxuu ahaa urur ay leeyihiin saxafiyiinta madaxa bannaan, laakiin muu ahayn urur ay leeyihiin warbaahin dee institutionadu iyo weliba dadka mulkiilayaasha. Markiiba waxa ay canka kaga mudeen oo yidhahdeen waxaynu u baahannahay inaynu kala saarno, aynu nidhaahno ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waxaa yeelanayaa institutionada ama wargeysyada ama telefishinada ama websaytada cidda iskale iyadu marka horeba dee samaysatay. Waxay markaa dibadda loo saaraya inanka suxufiga ah ee bannaanka jooga ee isagu shaqaalaha ah. Runtii waxay nagu noqotay dee ayaan darro iyo waxaan u qaadan weynay. Waxay socotaba markii dambe waxay noqotay wuxuu dee wasiirka warfaafinta Somaliland oo waktigii uu isagu dee wargeyska Saxansaxo tifaftiraha ka ahaa uu aada u necbaan jiray, oo ahayd inaan dee suxufiyiinta la caburinin, laakiin ay ereygooda iyo sida wax u dooranayaan iyo sida u shaqaynayaan ay u noqoto mid madax bannaan. Laakiin maanta waxa ayaan darro ah inuu ninkii shalay tolo lahaa saxaafaddu waa beed oo haddii saa loo qabto wuu buraraya ee hala ilaaliyo, inuu maanta isagu ku joogsaday, uu ku istaagay isagu. Annagu waxaan ahayn guddi qabanqaabo, anigu guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii guddidaan ahaa, Aadanna wuxuu ahaa xubin, Cabdifataax oo naga maqnaana wuxuu ahaa xubin. Waanu iska casilay markaan ka yaabnay dee sida wax u socdaan iyo qaabka Tuugeysiga ee waxaan ku dhahay habeenkiina intay shiraan, aroortiina iyagoo waxaan ku dhahay shirayo meel wax looga soo yidho waraaqa hoosta ku sidee noola iman jira ayaan daro. Saasaan anagu soo asilay. Waxaanan leenahay waxa maanta ka soo baxa ma noqon doono wax noo cuntama iyo waxaanu raalli ku nahay iyo waxaanu u soconay iyo ujeeddadii aanu doonaynay. Waxaanan saxaafadda madaxa bannaan meel kastoo ay joogto aan u sheegaya oo fariinteedu ay tahay inay ogaadaan in la marin habaabiye hashoodii Maandeeq ee islahaayeen hadhow tulo marka ay wax idin dhasho ayuu qof waliba dee naaskeeda qabsan doonaa, lagama xigo lena uu maali doonaa. Laakiin waxaad ogaateen in hashii ay gabno tahay, labada afarta naasna maanta la jaray.